Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo telefishinka caalamiga ah ee Voice TV uu la yeelanayo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo runtii aada uga mahad celinay.
Jaamac.
Mudane wasiir, soo dhowo marka ugu horeyso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sharaf bay ii tahay inaan kula kulmo, xafiiska kugu soo booqno si gaar ah Voice TV. Soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa idin soo dhaweynayaa adiga Cabdiwahaab ahaan iyo guud ahaan telefishinka VOS ba soo dhawaada.
Aad iyo aad aniguna aad ugu farxsan, waa mahadsan tahay. Walaashidaan bilaabayna. Waxaan rabaa marka ugu horeysa ee Jaamac Faarax Xasan gormuu dhashay, muxuu ku dhashay, muxuu kusoo barbaaray, waxbarashadaada si yaroo kooban?
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Haddaan kuusoo koobo, waxaan anigu horta ku dhashay baadiye.
Reer baadiyaha.
Nin reer baadiye ah baan ahay. Waxaan ku dhashay miyiga koonfurta gobolka Sool ayaan ku dhashay, meel aan saa uga fogeyn magaalada Laascaanood baan ku dhashay. Waxbarashadeydii anoo yar baan ka tegey waqooyiga. Waxbarashadeydii inta badan waxaan kusoo qaatay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo aan ilaa dugsigii sare ku gaadhay. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii iyaga oo markaa dugsi sare dhameeyey oo markaa dhalinyaro indhaha kala qaaday ah oo raba inay jaamacadaha iyo bilaabaan, wadankii dagaal sokeeye ka dhacay oo lagu kala yaacay baan ka mid ahaa. Runtii generation aan is leeyahay generation ugu nasiibka daran bay ahaayeen xagga waxbarashada iyo marka la eego.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Kabacdina waxaan ka mid noqday dad fara badan oo Soomaaliya oo ka haajiray waddanka. Anigu aakhirka waxaan ku dambeeyey waddanka Ingiriiska. Adigu sanado badan kabacdi waxaa ii suurto gashay un waxbarashadaydii inaan haddana dib u yagleelo oo aan halkaa markaa wax kusoo barto. Kabacdina waxaan bilaabay adigu 2012-kii inaan haddana dib waddanka ugu soo noqdo. Markii hore aan ku bilaabo inaan communityga iyo la shaqeeyo, markii dambe businessyo gaara samaysto. Adigu 2012-kii wixii ka dambeeyeyna waddanka ayaan aada ugu howlanaa howlaha ka socda, mid aniga dee khaas ahaan aan community ku biirinaya iyo mid anigu shakhsiyanba aan u shaqaysanayayba.
aad iyo aad,
Aakhirkiina February 2019-kii waxaa lay magacaabay wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland. Sidii baana aan u joogaa ilaa hadda ku shaqaynaya.
aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waana ku farxsanahay sida magaranaysaa qiimaha badan aad u bixisay. Waayahay, February 10-keedii 2019-kii ayaad noqotay wasiirka caafimaadka ee Puntland. Bal 4 sano iyo qadaadicii kasoo wareegatay, waxaad noo sheegtaa bal wasaaradda caafimaadka waxyaaba ugu muhiimsan bulsho markii laga hadlayo waa caafimaadka kamida. Bal waxaad ka warantaa wasaaradda caafimaadka iyo wixii aad qabateen muddadii aad joogtay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Horta caafimaadku waa service ama waa adeeg ka mida adeegyada dowladdu xaq loogu leeyahay inay bulshadeeda siiso, waana adeeg soconayo qori isu dhiiba.
Ay bixisay. Aad iyo aad,
Wasiir waliba meeshii uu kaga tegey ayaa wasiirka kale looga baahan yahay inuu kasii qaado oo uu sii ballaariyo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka muddadii anigu aan joogay, runtii waad la socotaanoo xagga caafimaadka adduunka oo dhan xilli aad u adag buu ahaa. 2 sano oo afartaa sano iyo barkaa ka mid ah, 2 sano iyo dheeraad waa xilliga COVID-19-ka oo runtii adduunka oo dhan dee aad ogtihiinoo xaalad adag lagu jiray oo asma aad u weyn dunida o dhan ka ahayd.
Xaalad adag lagu jiro.
Xilli adag bay ahayd dunidoo dhan, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda caafimaadka dunidoo dhan. Xilli aad u adag bay runtii ahayd. Marka annaga waxaan aaminsannahay, iyada oo duruufo badan jireen, iyadoo aan ognahay waddanka dhaqaalihiisa inuu kooban yahay, haddana aanu arrintaas COVID-19-ka sidii ugu fiicnayd aanu ula dagaalanay baan aaminsanahay. Runtii dee waxyaalo kale oo fara badan oo caafimaadka Puntland ka mid ah oo intii aan joogay noo qabsoomayna waa jiraan. Waxaana runtii ugu waaweyn in la ballaariyo caafimaadka, la gaadhsiiyo dhul aanu gaari jirin. Waddankeena waa iska ogtahay oo laamiyadu waa ku yar yihiin. Dhul badan baa laamiyada ka baxsan, dhul badan baa jidad aan lahayn, dhul badan baa buuro iyo qar iyo ay ka sokeeyaan la gaari karin. Annagu waxaanu ku dadaalay intii aanu joognay meelo hore aan loo gaadhin inaanu gaadhsiino oo caafimaadka gaadhsiino, gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, si aanu u yarayno umulraaca Iyo dayaca ku yimaada hooyada iyo dhallaanka runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha wasaaradda caafimaadku aan is leeyahay aad bay ugu guulaysatay. Waxaa kaloo ka mid ah dabcan ballaarinta caafimaadka kale ee caadiga ah, cusbitaallada in la dayactiro, MCH-da la ballaariyo, adigu servicekaas meeshii aad ugu timi meel ka wanaagsan inaad gaadhsiiso. Waan is leeyahay wax badan baanu ka qabanay, iyana wax la qabtay bay ahayd. Marka overall marka lasoo koobo, waxaan is leeyahay meeshaan anigu ugu imi, raggii igu horreeyay ay keeneen, meel aad iyo aad uga wanaagsan ayaan anna kaga tegi doonaa haddii lahayd xilliga ay noqoto.
Xageebaa ka mid a meelaha aad gaarsiiseen caafimaadku ama deegaanada hor leh? Hal iyo laba, saddex.
Waa mahadsantahay. Annaga horta hadda priority waxaa noo ahaa meelaha laamiga ka baxsan in service fiican la gaadhsiiyo. Tusaale ahaan haddaan kuu sheego, magaalada Caluula waa taqaanaa, laamiga way ka baxsan tahay. Baargaal waa taqaanaa, iyaguna waa fog tahay. Xaafuun, Baran, Dhahar, Jiriiban, Galdogob, magaalooyinkaas oo dhan waa magaalooyinka laamiga ka baxsan ee aan hore caafimaadku sidii aanu jeclayn aan u gaari jirin. Laakiin maanta magaalo kasta oo magaalooyinka aan kuu sheegay ka mid ah waxay leedahay cusbitaallo qalliinkii theaterka leh, oo hooyooyinkii iyo hadday isku xumaa dhali waayaan meeshii gaari lagu soo qaadi jiray oo ambulance inta lagu soo qaado qaar jidka ku dhiman jireen, qaar ama cunugii ku dhiman jiray ama yadiiba ku dhiman jirtay, in halkooda hadda lagu qalo oo lagu kala keeno oo iyagoo caafimaad qaba ay halkooda joogaan. Marka arrintaasi waxay keentay in hoosu dhacu ku yimaado dhimashada dhallaanka iyo hooyada iyo dadka kale oo ka faa'iidaysan kara cusbitaalka oo dhanba. Marka priority-ga waxaa noo ahaa meelahaas oo dhan.
Waa ku mahad celinaya. Waayahay, wax baa inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay isbitaalo la dayactiray inay jiraan. Marka bal isbitaalahaas la dayactiray iyo meelaha ay ku yaalaan.
Waa mahadsan tahay. Runtii dayactirku waa MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka, ama cusbitaalla ha noqdeen ama xarumo kale ha noqdeen, wuu jiray. Kuwa aanu dhammaynay iyo kuwa hadda socdaba labadaba way jireen. Hadda tusaale yar haddaan kaa soo qaato, cusbitaalkan weyn ee magaalada Garoowe waxaa ku socda dibudhis aada u weyn oo aanu qiyaasayno inuu dhowaan uu dhammaan doono haddii laha idmo. Dib habeyn weyn baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhigi doonaa cusbitaal weyn oo runtii caalamiya oo aan is leeyahay wuxuu noqon doonaa cusbitaal ku filaada adeega gobolka Nugaaliya gaar ahaan iyo guud ahaanba Puntland. Inta dee waa magaalo madaxo, dad badan baa imaanaya. Waxaa kaloo iyana dayactir badan ku socda hadda dhowdhowba cusbitaalka Burtinle, cusbitaalka Bacaadweyn iyo cusbitaalka Galdogob. Afartaas cusbitaalba hadda waxaa ka socda dayactir iyo dibudhis dhammaad ku dhow. Waa hadda kuwa socda. Kuwo horo badan oo MCH u badan iyana saasoo kale loo dhameeyey.
Way mahadsan tahay. Haddii aan kusii socono su-aalaha ku saabsan dhinaca wasaaradda caafimaadka, dabcan Puntland waa 24 sano jir weliba maalmo ama bilo ay idhaahdo. Marka bal ka waran dawooyinka aad heshaan iyo tayada dawada la helo iyo sidaad sideed u heshaan?
Waa mahadsantahay, Cabdiwahaab. Horta dee dawooyinka waxna waa private oo caafimaadku dee si private waa jiraa oo loo leeyahay, waxna waa public oo wixii dowladdu ay iyadu mas-uulka ka ahayd. Dabcan waxa dowladdu ay mas-uulka ka tahay waa daawooyin lasoo iibiyo, annaga iyo hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay ay soo wada iibiyaan. Waana dawooyin inta badan, ama aan idhaahdo kulligeedba, la yidhahdo waa WHO certified ama waa waxaa certify garaysay WHO, oo waa la dawooyin lasoo approve gareeyey oo hay-ad caalami soo approve, soo xaqiijiyeen. Taas warka waa dawooyinka annagu dowlad ahaan aanu keenno, annagoo la kaashanayno dabcan hay-adaha nala shaqeeya. Arrinta kalena waa arrinta cusbitaalada gaarka loo leeyahay. Dabcan waxaa jira kambaniyo gaar loo leeyahay iyaguna dawooyinka keena, waa private. Privateka iyo publica na cadow iskuma aha, waa wax wada shaqeeya oo iskaaba. Annagu roolka aanu ku leenahay waxaa weeye regulation, inaanu regulate gareyno, hubinno daawooyinku inay sax yihiin, in meel fiican lagu store gareeyo, in hawadii loogu talagalay, temperatureki loogu talagalay ay ku jirto, in qofka iibinaya yahay qofkii saxda ahaa oo qualificationka saxda ahaa. Taana waa shaqo socoto, waa jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo isla ku saabsan wasaaraddu. Dabcan 10-kii bish, 20-kii bishii February sanadkan aan ku jirno, waxaa hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee Garowe.
Waxaa sheegtay in isbitaalku uu saxad yahay, dawo aan jirin, xitaa ay wasaaraddu timaaday ay ka weyday waxa yani dee duntan yara dadka lagu markaan ka hadlayno barwaaqadan iyo wanaaggan hadda aad sheegaysid iyo warka maalinta agaasima weliba warbaahinta la hadashay. Marka mudane wasiir, sidee isku qabanayaan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan way dhaci kartaa, wayna jiraysaa marmar cisbitaallada culays badani uu soo food saaro. Xilligaana haddaan xusuusto waxay ahayd xilligii dhaawacyada aadka u badan nala soo gaadhsiiyey.
Laascaanood ay ka yimaadeen.
Ha, marka way iska dhacdaa sometimes in maaragtay capacitygii ama culayskii loogu talagalay cusbitaalka mid culays ka weyni uu yimaado, oo dabcan dee agaasimuhuna uu frustrated noqdo oo maaragtay uu arrinta ay la weynaato.
Aad iyo aad, ha,
Arrintaana waxaan u malaynayaa isla markiiba in la xalliyey oo hadda wax dhibaatay aanay jirin.
aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa kalo inaan ku weydiiyo mudane, dabcan Soomaaliya, Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay leedahay wasaarad caafimaad bay leedahay. Bal intii aad xafiiskan joogtay, maxaa kaalmooyin ah oo dhinaca caafimaadka idinka soo gaara dowladda federaalka ah? Waase xiriirka ka dhexay wasaaradaadu iyo midda caafimaadka Soomaaliya?
Waa mahadsantahay, Cabdiwahaab. Dabcan wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay ka mid tahay dowladnimada Puntland, iyadana la siyaasad tahay, iyadana dee waa institution ka mid ah dowladnimada Puntland. Marka mar kasta waxay ku xidhan tahay xidhiirka aanu leenahay ase Puntland ahaan dowladda federaalka ah.
Aad iyo
Ma jiri karto xidhiir gaar ah oo annaga iyo wasaaradda caafimaadka keligayo naga dhexayn karaa, ma jiri karto. Waa inay noqotaa xidhiir ka dhexeeya Puntland oo dhan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliyadii lasoo dhaafay, 4-tii sane ee barka aan soo dhaafnayna, up and down waa iska jiray, mar ay yara fiicnayd, mar xidhiirku iska adkaa waa iska jirtay. Dabcan mar walba waxay ku xidhan tahay waxyaalaha markaa taagan, ama arrimo siyaasadeed ha noqdeen ama arrimo masiiri ha noqdeen, oo laysku lagu kala aragti duwan yahay inay meesha soo galgalaan, dabeedna sidaas ay saameyn ku yeelato. Wasaaradda caafimaadka keliya maahee area oo dhan.
aad, oo dhan.
Marka kolley hadda waxaan isleeyahay xilliyada ay ugu adag tahay xidhiirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland baa lagu jiraa. Sida awgeed wax hadda weyn oo naga dhexeeya runtii ma jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay. Hadda sidaad og tahay, dagaal weyn baa foodii lagu soo haya haddii aan Ilaahay badbaadin oo wax kale aana dhicin oo nimankan naga dul tegin. Marka bal itaalka wasaaradda caafimaadku, waana meesha keli ah ee dadka dhaawacyadooda la keenayo waa halkan. Marka arrintaasu bal wasaaradda caafimaadka Puntland iyo isbitaalada marka la eego ma ku filan tihiin? Maxaase kaga diyaar garoobay?
Waa mahadsantahay, Cabdiwahaab. Horta waxaa jira guddi uu madaxweynuhu magacaabay oo isugu jira wasiiro iyo ganacsato iyo culimaa udiin, oo madaxweynuhu uu u magacaabay arrimaha bini aadamnimada ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ka dhashay in ay la tacaalaan. Guddiga anigu waxaan ka ahay xubin. Dabcan caafimaadku wuxuu ka mid yahay biniaadanimada.
Aad iyo aad,
Dadka dhaawaca in la daweeyo, dhinacuu doonaba ha ka soo jeedo, wuxuu ka mid yahay arrimaha biniaadanimada. Arrintaas anagu guddi ahaan haddaanu nahay xil weyn baanu iska saarnay dadkaas in la daryeelo, wax loo qabto. Laba arrimood bayna u kala qaybsan yihiin.
aad iyo aad,
Arrin waxa weeye dadkii qaxay daryeelkoodii, meeshay doonaan ba ha ku qaxeen, iyaguna waxay u baahan yihiin caafimaad qura uma baahnee, waxay u baahan yihiin in cunto la siiyo, waxay u baahan yihiin waxay hoy iyo huwadaan la siiyo, waxay u baahan yihiin caafimaadkooda in halkooda lagu geeyo, sababtoo dad aad u badan oo ilaa 300,000 gaadhaya baa ka qaxay magaalada. Taas waxaan isleeyahay hawl badan baanu ka qabannay. Waxaa kale oo intaa dheer dee dadkii civilianka ahaa ee shacabka ahaa ee meesha kusoo dhaawacmay, ama madfax ha ku dhaco ama xabad wiifta ha ku dhacdo ama isagoo dee gurigiisa difaacaya ha ku dhaawacmee, dadkaas intooda badani waxay imaan jireen Garoowe. Markii hore ay ku bilaabmeen inay Garoowe yimaadaan. Runtii dee culays badan waad iska garan kartaa, waana ku talagelin buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay sidii ugu fiicnayd ayaanu u manage garaynay. Runtii waana ku filaanay. Waxa kale oo Dee dagaalku muddo dheer buu socday conflictigani. Dabcan iyada lafteedu waxay ku baraysaa inaad tacticooyin cusub aad la timaado. Marka bilihii ugu dambeeyey waxaanu ku dadaalay inaanu xoojinno caafimaadka magaalada Laascaanood iyo degmooyinka ku hareeraysan oo ay ka mid yihiin Kalabaydh iyo Widhwidh, oo dadkii halkaa kusoo dhaawacmay intii Garoowe la wada keeni lahaa ay halkaas adeeg fiican loogu qabto, qof uun laga maarmi waayey uu halkan usoo gudbo. Marka hadda waxaan is leeyahay waxaanu ku jirnaa xilliga ugu fiicnaa ee aanu u leenahay awood ama capacity aanu haddii Ilaahayba inaguma keene dad aad u fara badan hadday soo dhaawacmaan aanu ku daryeeli karno.
Way mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya mudane wasiir, waa mahadsan tahay mar kale mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 20kii bishii lasoo dhaafay Garowe waxaa ka dhacay dagaal, dad baa ku dhaawacmay, khasaara ka dhashay. Dadkii ku dhaawacmay maalintii 21kii bish waxaa loo qaaday Muqdisho, weliba xilli habeena ugu yaraan 8 ambalaas ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde joogay dadkii Puntland ku dhaawacmay dagaalkii maalinta. Marka mudane wasiir, haddii dagaal maalin keliya dhacay Garowe oo Puntland xarun ay qabsan weyday oo ku filnaan weyday dhaawacyadii maalintaa dagaalka ka dhacay, sideebaad waxaad idinku soo socda u maareyn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka dhaawacmaa dad bay ka dhasheen, dad baa ehel u ah. Qofkaas faamilkaasi hadday go'aansadaan qofka dhaawaca inay iyagu meel qaataan, dee annaga waxba kama qaban karno wasaarad ahaan, annagoo daryeeli karno oo u hayna caafimaadkiisii. Haddii faamilkiisu go'aansadaan inay meel kale u qaataan, annaga horta waxba kama qaban karno. Arrinta aad sheegaysana arrin wasaaradduna og tahay, shaqana ku leedahay runtii ma aha. Waa arrin ay ka shaqeeyeen uun dadkii ehelka ahaa oo dadkaasi ka dhaawacmeen inay qofka meel u qaataan. Wayna iska dhacdaayo dee dadku meesha ay isleeyihiin waxbaad ka helaysaa ama way ka fiican tahay ama si kale ay u arkaan ayay u qaadeen. Laakiin anigu ismalihi waa arrin ku saabsan inay halka wax ka waayeen, laakiin waa arrin haddii ay wasaaradda la soo xidhiiri lahaayeen ama cusbitaallada la soo xidhiiri lahaayeen, dee waxbaan ka odhan lahayn. Laakiin qofka dee si private qofkiisa u qaadanaya wax badan oo aan ka qaban karnaa ma jirto.
Laakiin de mudane wasiir, dhaqaalaha ku baxo oo qofka in la qaado qof dhaawaca ma sahlan. Marka sidee suurtagal ku tahay qof Garowe jooga haddii Garowe uu ku heli karo goob caafimaad uu qofka isku daaweyso inuu Muqdisho u qaado raro isbitaal?
Wallahi dee qofka qaadanaya in la weydiiyo ay ku fiican tahay. Annaga waxaanu jeclaan lahay in lacagtaasina u baaqato, cusbitaalkana loogu shaqeeyo. Qofkana qaaditaanku waa ku dhibaato, in diyaarad la saaro, ambalaas la saaro, meel kale la geeyo waa ku dhibaato, kharash badanna waa kaga baxaya. Annaga waxaan jeclaan lahayn inay joogaan halkooda lagu daweeyo, laakiin de qofka hadduu rabo inuu qofkiisa meel kale u qaato, wax badan runtii kama qaban karnaa.
Marka waxaad leedahay dadkaas u eegaa doontay, laakiin caafimaad darro iyo dhakhaatiir iyo cillad uma qaadan.
Ayagaa doontay. Waa yaalaan, noocu doonaba ha ahaado, dhakhtar specialistii wuu joogaa, cusbitaalkiina waa yaalaa, adeegiina wuu yaalaa, laakiin dee qofkii meel kale u qaadanaya xaquma lihi inaanu ka celinno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay halkan inaan kusoo afmeero su-aalihii ku saabsanaa wasaaradda iyo shaqadaadii wanaagsaneed ee ummadda u qabatay. Hal su-aal baa igu dhiman oo dhinaca wasaaradda waxbarashada ah, ee wasaaradda Caafimaadka, raali noqo mudan wasiir.
Caafimaadka.
Qof bani aadan oo shaqaynayaabo wax waa ka tega, waxna waa ilaa, waxna waa ka gaabaya, waxna waa horumariyaa. Muddadii aad joogtay waxaad is leedahay Allah ila Jaamac reer Puntland waxaas bay kaa mudnaa, waad ka gaabisay ood hadda jirto, ma jiraan hal laba qodob aad leedahay?
Wallaahi waxaan hadda isleeyahay oo aan isleeyahay waxaasaa ku dhaafay oo la taaban karo runtii ma garan karo. Anigu waxaan isleeyahay marka la eego dalkeennu sida uu dee yahay situationkiisu, dabcan Puntland waa state hadda 24 sano jiray, laakiin wuxuu qayb ka yahay waddan 30 sano soo burbursanaa oo dhaqaalihiisuna dee aska garan kartaan intuu yahay. Marka waxaasoo dhan la tixgeliyo, caafimaadkuna dee wuxuu ku xidhan yahay waddanka dhaqaalihiisa ayuu ku xidhan yahay, keligii ma horumari karo. Marka waxaan isleeyahay hadda waxaasaa ku dhaafay aad runtii ay ahayd inaad qabato, runtii ma garan karo. In fact, sida kale marka loo dhigo, waxaan isleeyahay awooddiina marka la eego wixii aad qaban karayseen wax ka fiican ayaad qabateen.
Mahadsantahay. Halka waxaa inooga dhammaaday su-aalihii shaqadaadii wanaagsaneed wasaaradda waxbarashada. Ku mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u gudubno arrin kale oo xasaasi ah oo gobolka Sool ku saabsan. Mudane, deegaanadaasna waad kasoo jeedaa, dagaal baa dhacay, khasaaro badan baa jira. Bal adigu wasiir ahaan, maadaama gobolka wasaaradda wasiirada laga soo doorto aad ka mid tahay, weli Laascanood horta ma tagtay tan iyo markii dagaalku dhacay?
Anu Laascanood ma tegin, xogna iguma seegana.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan tegey meelo ku dhow dhow baan booqasho ku tegey, deegaanada ku dhow dhowna waan tegey isla gobolka Soola, laakiin magaalada Laascaanood gudaheeda booqasho kuma aanan tegin. Waana isku xidhannahay xagga caafimaadka iyo xagga guddiga iyo xagga isimadaba, dad aan isku xidhannahay oo wada shaqayna weeye. Sababta waxaa naga dhexeeya howlo bini aadamnimaa naga dhexeeya oo caafimaadka ugu weyn tahay oo quudinta dadka ay ugu weyn tahay iyo la tacaalidooda. Marka physically ma tegin, laakiin wada shaqayn wacan baa naga dhexaysa, waana deegaanka aan ka soo jeeday saa sheegtayba.
Way waa mahadsan tahay. Dabcan dagaaladii weli way socdaan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay isku dayeen in dagaalkaa la damiyo oo ninka ciidamada Somaliland meesha laga qaado. Ciidamadii weli way joogaan, dadkii deegaankuna waxay ku guuleysteen magaalada ay ka difaacaan SNM iyo Somaliland. Marka bal aragtidaada muddadii 6da bilood ah dagaalka uu socday siyaasi ahaan, yani maxaa kaaga baxay?
Wallahi Cabdiwahaabow, waxyaalaha runtii cajiibka ah, hadda dee berigii hore annagu waxbaanuba ka fahansanayn dadka deegaanka ka soo jeedaa, laakiin hadda ummaddii nala aragtay waxaa ka mida 2023-ka in dad ku tashadaan ummad meel degan baanu khasab ku maamulaynaa, oo haddii ay maamulka yaga diidaan waa laynaynaa gebigoodaba. Yacni fikradda noocaasa anigu marna isma lahayn Soomaaliya way ka jirtaa xilligan aan joogo.
Aad iyo aad.
Waana wax lala yaabo runtii waa wax lala yaabo. Dadku hadday ku yidhaahdeen annagu maamulka kama mid nihin mana rabno, 2023-ka inaad tidhaahdo madfac baan ku ogolaysiinayaa in ay annaga naga mid noqdaan, horta waa wax qariiba runtii. Siday dee u xisaabiyeen anu ma fahmi karo. Meeshan cid khasab lagu maamuli karaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Keliya meesha waxa la kalifay oo talaxumadaasi keentay in dad badanoo labada dhinac ay ku dhintaan, dad badanoo labada dhinac ku dhintaan. Aakhirkana waxay ku soo ururi doontaa sida dadkani rabaan oo ah inaanay Somaliland ka mid ahayn bay aakhir ku soo ururi doontaa, iyada oo boqolaal iyo kumanaan dhinteen ay aakhirka taa ku soo ururi doontaa. Marka runtii waa arrin dee waxaan u arkaa arrin waaliya, waali ayaan u arkaa.
Aad iyo aad. Laakiin bada ka waran dad shacab ah oo ba hubka ay haystaan ba la iska garan karo oo dee hataa hadda kahor iyagu ay ka aruuriyeen aan hubi jirin, in dowlad 32 sano taagneyd ay u calweydo, taa laftarkeeda maxaa laga baran karaa?
De waxaa laga baran karaa bini aadanku haddii aad dhibto oo dhibto oo dhibto, waddada qura u furina ay noqoto inuu iska kaa difaaco, wax kastuu samaynaya, miinis kasta uu helayo uu iskaga kaa difaacaya. Marka dadkan muddo badan badan badan, waa dad horta aad u dul badan, muddo badan bay waxay u dulqaateen dhibaato. Kacdoonkani waa qarax buu ahaa, qaraxii ugu dambeeyey ayuu runtii ahaa. Waad garan kartaa 15 sannadood bay joogeen gobolka Sool. Inta qof birimageyda lagu dilayna dee waa recorded, waa wax la ogyahay weeye. Haddana waxaasoo bini aadanu la dilay oo aan qof loo qaban oo Hadraawi ugu dambeeyey, markii la yidhi war sidan ku noolaan mayno, waa inaynu iska celinnaa, bay waxay yidhahdeen maya, waa inaad sidaa ku noolaataan oo khasab baanu idinkula dagaalamaynaa. Dadka deegaankuna dee waa dad nool nool oo weligoodba dad deegaanka joogay oo tashan jiray oo dagaalami jiray oo taariikh leh. Marka iyaguna waxay go'aansan inay iska celiyaan, hubna gurtaan. Dee markaa wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay in magaaladii laga saaro, waxaa ka dhacay in degmooyinka kale laga saaro. Maanta gobolkii Sool, deegaankaas weliba reerkaas hadda u badan ay ku nool yihiin, dee meeshaa yaree Gooja Cadde godkaa bay ka joogaan, meel kale ay ka joogaan maanta ma jirto.
Aad iyo aad.
Magaalooyinkii gobolka Sool, ama Xudun ha ahaato, ama Taleex ha ahaato, ama Laascaanood ha ahaato, Boocame ha ahaato, ama Caynoo Gurgura iyo ha ahaato, meel lama joogaan. Marka meeshaasaan godkaasaan maanta oo dhan madfac ka soo tuuraya anna ku dhimanayaa, anu caqligaas meeshuu ka yimi de garan maayo, ninkii uun keenay baa la weydiinaya.
Way waa mahadsan tahay. Somaliland muddo badan waxaa sheegtay in saddex kooxood ay ka dagaalamayaan: kow argagixiso, laba Puntland, saddex dad deegaanka ah. Laakiin xaqiiqdii meesha taala taa waa ka duwan tahay. Marka Somaliland mar walba Puntland la geray Dadka deegaankana la giray, laakiin dadka argagixisada ay ku sheegayso aana meeshana joogin, yani inta badan ereygaa waa kusoo celceliyaan. Marka maxay ereygaa u dooranayaan oo maxay kula tahay?
Dee waa horta waxa ugu weyn ay u dooranayaan waxa weeye waa in la xalaashado dhiigga shacabka, in dhiigga shacabka la xalaashado oo la laayo.
Aan kuusii daro, waxay sheegeen amniga Etoobiya iyo Jabuuti ay ilaalinayaan. Haye.
Fiiri meesha ujeeddada ugu weyna ay ka leeyihiin ereygaas waxa weeye in loo xalaaleeyo inay dadka laayaan oo ay dadka u sheegaan in argagixiso meesha joogto. Wax kale iyana waa ogyihiin in argagixiso joogin, annana waa ognahay, cid kasta waa ogtahay, UN-kuna waa ogyahay, cid aan ogeyn ma jirto. Laakiin waxay ku keenkeeneen uun dee waxaan malaya waxay maqleen dee adduunka ninba ninku neceb yahay baa argagixiso u ah. Ya waa adjective dee, argagixisadu waa sifo qofka lagu tilmaamo. Marka qofka qofku neceb yahay baa adduunka hadda argagixiso ah. Marka laakiin iyagu ujeedaday ka lahaayeen waxaa weeye inay hiil u helaan oo dadkan dhiigooda ay banaystaan. Runtiina waa arrin yaab leh. Puntland markaynu nimaadno, dabcan saad la socoto dee dowladda Puntland iyadu dagaalka kuma jirto, shaqana kuma leh, laakiin dadkii qabaa'ilkii reer Puntland ahaa oo dadkaa la dhasho ehel la ah oo qof walba Puntland joogaa qof ay ehel yihiin baa Laascaanood jooga. Marka cid ka joojin karta oo ka celin karta inay u gurmadaan oo hubkoodii qaataan dee ma jirto, ma garatay? Marka in uu fiiri waxyaalaha cajiibka aad la yaabayso, kuwo badan oo askarta Gooja Cadde ka dagaalamaysa baa waxay ka soo ciidamiyeen xadka, hadday doonaan xadka Etoobiya, oo dee la qabiila. Soomaalida waa taqaanaa, waa iska qabiil qabiil, nin walba in adeerkii buu aadayaa. Macnaha kaasina ama Dulcad ha ka soo ciidamayo ama Daroor ha ka soo ciidamayo, kaasina waa sax. Kaasina wuu soo ciidamin karaa. Ka Garoowe iyo Gaalkacyo ka soo ciidamayaana waa ajaanib. Dee anu caqligaasi meeluu ka yimi dee ninkii keenay baa la weydiinayaa.
Waayahay, aad mahadsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ina Kaahin, Maxamed Kaahin haddaan idhaahdo, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka mahadinayaan aanay dagaalkan ku jirin, waana ammaanay. Marka waan garanaynaa markii hore siday Somaliland nimankan Hargeysa jooga ay markii madaxda Soomaaliya hadashaaba ay uga daba hadli jireen nacayb qof. Xitaa marmarka qaar sheekooyinka la daawado waxaa ka mid ah in la yirahdo qofka waraa cirka hadday calankii Soomaaliyeed ba daba malaha u ekeen. Marka in wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland uu dowladda Soomaaliyeed ku ammaano in dagaalka Laascaanood aanay iyadoo qayb ka ahayn, dadkan ay u dhimanayaan midnimo Soomaaliyeed, waana markii ugu horreysay wasiir Somaliland warka noocan oo kaleeto jeediya, maxay?
Wallahi dee horta dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa loo dhaariyey inay midnimada Soomaaliya ilaaliso, calanka Soomaaliya ilaaliso, wadajirka Soomaaliya ilaaliso. Horta iyadaa loo dhaariyey. Ma samaysay arrintii? Marka la eego arrinta Laascaanood, ma samaysay? Anigu waxaan isleeyahay arrinta aad iyo aad iyo aad bay uga gaabisay, booskii ay lahayd aad iyo aad bay uga gaabisay. Maalin dhowda aad maqlaysay Garaad Jaamac Garaad Cali khudbadiisa waad dhegaysanaysay. Waa dareen jira inay dowladda federaalkii ka gaabisay arrinteedii. Tusaale waxaa kugu ah golaha ammaanka ee Security Councilka UN-ka ayaa waxay yidhaahdeen meeshaa tacaddi baa ka dhacay, ciidamada Somaliland ha ka baxeen. Ya shalay ugu dambeysay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ninka ugu sarreeya ayaa wuxuu eedeeyey duqaynta loo geystay xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool. Macnaha UN-kiina saasay u qirayaan oo u sharaxayaan oo tala uga bixinayaan, dowladdii federaalka ahaydna ma odhan karto waxba. Yani taa lafteeda waa strange.
Laakiin sabab baa is leedahay, maxaa keenay?
Dee anugu ma garan karo. Anugu hadda de iyaga in la weydiiyey ahayd, laakiin anugu waxaan u arkaa keliya mas-uuliyad darro. Wixii doonaaba ha kalifeen, laakiin mas-uuliyad darro laga gaabiyey mas-uuliyaddii loo doortay dowladda federaalka Soomaaliya way muuqataa, clear weeye. Taas in laga labalabeeyo ma aha. Sababta waxay tahay meesha waxaa ku dagaalamaya waa dad soomaalinimadii u dagaalamaya iyo dad le waa goosanaynaa. Ya marka inaad labadii dhexdhexaad ka noqoto, dee marka maxaa dowlad Soomaaliyeed ka tahay? Ya waa su-aal taagan, moogta. Marka arrintaas waa dowladda federaalkii gaabis weyn baa kaga jira.